Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, aad baan kuu salaamay adiga Dhegeystayaashii, asxaabtuba.
Waa ku salaamaya. Maasha Allah.
Waan la socday qodobada aad ka hadlaysid.
Waaye, waxaad abtiyo bal qodobada xoojiyo. Ina Kaahin markuu lahaa maxkamad baanu soo saaraynaa nimankii Nimankii Xamar ka yimi ee uu ku eedeynayay Ciro ee maanta la xukumay iyadaan la ogeyn.
Suldaan. Inamadan, haa.
Iyo Faysal Cali Waraabaha idiin soo socda iyo waxay aad ku darsanaysa wada hawshaada.
Suldaan, horta inamadan la eedaynayo waa inamo dee Garxajisa oo weliba dadkii Soomaaliya u dirtay Turkiga wax ku soo bartay militariga. Dabeedna markay traininkoodii soo qaateen, dee waxay ku soo noqdeen Soomaaliya oo dabeedna waxay iska yimaadeen Hargeysa. Si loo kiciyo Garxajiska ayaa la leeyahay argagixisay ahaayeen, tababaray soo qaateen, Somaliland bay qarqab ka ridayeen hadda. Qofku tababar kasta aad ku soo qaato ma hubuu hayaa?
May.
Waa si Garxajiska loo xiniyasiibo, loo kiciyo, meeshan aan la odhan doorasho iyo waxaanay hadal hayaan aanay ka dhicin. Markaa way dulqaateen, in badan bay dulqaateen. Wax walba waa lagu dayey, dumarkoodii baa la xidhxidhay, raggoodii baa la xiniye siibay. Dee waatan maantana waa taa laleeya waa argagixiso lagu sheegay. Waa wax lala yaabo. De hadday iyagu weli doorasho sugayaan, umalayn maayo de meeshan inay doorasho ka dhacayso. Waa tii la yidhi haddii rabshado ay jiraan oo meesha ama abaaro ama ma garanaysaa cudurro ama dagaalo, doorasho ma jirto. Horta taa iyada lali waa la wareerinaya un. Soo waxaad garatay maaha? Ta kale, ina Kaahin sahankan uu sheegto idhaa sahan baan ahaa, dee si ay way kala duwan yihiin qolada basaasiinta NSS la odhan jiray iyo sahanku. Sahanku waa arrintaa militarigu, halkanay mareen iyo halkanay mareen iyo raadkani waa koodii iyo waxaa mala yacniga
Waa run.
Reeraha ku dul wareega iyo ayaa halka soo galay. Shaqadiisu waa intaa, laakiin sirdoon marka laga hadlayo, ina Waran Caddaa sirdoona uu sheegi lahaa.
Waa run.
Laakiin de ina Waran Caddana waa ka halkaa iska joogo oo dadku markay weynaadaanna waxa weeyaan caqligii baa ka taga oo wax alla waxay kala og yihiin, way iska socdaan. Nabadda ilaaliya, nabadda ilaaliya. 20 jirka markii lahaa maxay nabad u ilaalin waayeen? Dalku dhisnaa, dadku dhisnaa, maxay nabadda u ilaalin waayeen? Soo in halkaa un waxa yare cashuurta dadka laga qaadayna ku wada cunaan un iyaguma rabaan. Taasi waa taa. Laakiin waxa aan aad ula yaabay qoladan laleeyahay waa barakacayaashii, waa qaxooti. Dal aan la aqoonsan oo aan jirin dadna United Nationka Geneva Convention ma seexo, qaxooti ma qaabili karaa? Alla wax qaxootiyo qaabili karaa ma jiraan. Dalkan Soomaaliyu ka tirsan yahay. Soomaaliya United Nationka u sheegtay inay dad badani ka soo barakaceen dagaalada Laascanood. Lacagta Soomaaliya loogu caawiyey ayaa waxoogaa loo soo gudbiyaa oo la yidhaahdaa inta xaggiina usoo carartay siiya, intiina Habar Jeclaa laga dhigay. Sultan.
Waa run.
May maqlaysaa? Warka soo noqdeen.
Hay.
Wadamada Carabta oo dhan may seexin Geneva Convention, heshiiska la ydhaha ee qaxootiga lagu qaabilo. Iyagu waxay dhahen dhaqaalahaanu bixinaynaa. Waddan Carbeed oo qaxooti qaabilaya miyaad aragtay?
May.
Waddan Carbeed oo qaxooti la iskaga dhiibo ma jiro adduunka.
Ma jiro.
Ma ogolo dalkooda inay dad soo dejiyaan.
Waa run.
Laakiin Soomaaliya 77kii qaxootigii Etoobiya ka yimiday ee Soomaaliyeed ee la dejinayo dhulka ayaa hab looga dhigay meel lagu sii qaadi karo, lagu sii gudbin karo meelo kale, sida imika Kenya oo kale. Ila Kenyaba ma qaabisho, dhulkunbay dejisay.
Waa run.
Marka waxaa heshiiska saxeexay Soomaaliya ayay United Nationku lacag badan ku siiyeen barakacayaasha iminka Laascaanood ka barakacay. Dal aan jirin oo aan la aqoonsan oo Soomaaliya ka tirsan baa qaxooti aan muqaabilina. Dadka waxay u sheegayaan, balka war caalamka noocaas.
Miyay saxeexaan United Nationka?
May.
Kumaba jiraan. Markaa lacag yaroo Soomaaliya lagu caawiyey ayay doonayaan qaybtooda inay yidhaahdaan annagana xaggan qaar baa usoo cararay oo dagaalada ka soo cararo, hadda jeclaa laga dhigaya dadka wax barakacayaa la yidhaha. Ma jiraan. Websiteka United Nationka gala, iska registareeya, informationka ku jiraan. Waar ilaa 91-kii baa Burco iyo Hargeysiya lagu qaataa dadka dalkooda ku barakacay. Dadkii soo noqdo 50 50 iyo 80 80 baa la siiyaa.
Waay.
Dabeedna intaasay ka reebaan, lacagtay bar ka reebaan oo ka leedahay in Xanafiyo 80 baa u qoran, laakiin 50 bay siiyaan dadka meelaha degan ee danyartaa.
Waay. Bale ila calaama kayfi oo googo.
United Nationka websitekiisay ku qorantay, un.org gala.
Haye.
Ila waan la soconaa waxana.
Waa garta.
Marka dal aan adduunkama jirin oon United Nation qorayn baa cid qaabilaya qaxootaanu haynaane caqligaa ciday u sheegayaan.
Ha, iyagay u taalo.
U sheegaan nidha anagu kaasoo kale.
Waay.
Kan Faysal Cali Waraabana.
Ha, bal ninkaa ka sheekee.
Waxaa looga yaqaanaa waa baarbar, waa filkartoon baa.
Dee haaye, Boora muu nacnac la soo doonanaya, maxaad odhan lahayd?
Dadkoodii oo dayacan buu arkayaa oo dhibaataysan. Boorama muxuu sheegi karaa dadkan aad arkaysa maanta dadkoodii oo dhibaataysane?
Haye.
Waxaa la yidhi maroodigu takarta saaran ma arkee, takalo arkaa.
Waay.
Dadkoodii oo la xidhxidhayo, la laynayo, isagu waa afar xubnood buu ku helaa baa la yidhi oo 20,000 uu qaato.
Ha.
Madaxweyne ma doonayo, waxba ma doonayo, 20,000 baa u muuqda. Finland waa ka dambiile. Finland hadduu tagana waa ka dambiile oo inankiisii ISIS ku dhintay Syria.
Ha.
Yaa Sultan.
Ha.
Finlandna inankiisii uu dayaxay ee uu sheegi waayey markuu ISIS joogay baa loo haystaa oo dembi baa loo haystaaba.
Waay.
Marka Finland ma tegi karo. Hadduu tagana waxaa la odhanayaa ilmahaaga maxaad u sheegi weyday markii uu adlahayd wuxuu ku maqan yahay Soomaaliya?
Sax.
Ila Soomaaliya u qoraa intii hore.
Waay.
Marka wuxuu isleeyahay 20,000 unbaa kaa go'aya, nabad la ilaalinaya ma jirtee, nabadda Garxajiskaa u sheego, haydaa Garxajiso nabadda ilaashada.
Sax sax.
Dadkiinii baa la laynaya, la xidhayaa, nabadda idinku ilaashada.
Good.
Annagu annagaa nabadayada ilaashanayna.
Sax.
Waxaanu sugaynaa un intaa isaaqislaynayo.
Sax, good.
Intaa isaaqislaynayo ama dhul ha isku laayaan ama beer ha isku laayaan ama doorasho ha isku laayaan.
Ha.
Intaan baanu sugaynaa albaabadaanu anagu ka xidhana ciyaal la kala celinayaad aragto marba gogol loo dhigayo ilaa 91-kii la ilaalinayo.
Waa garta.
Marka go'aanka iyagu waxa weeye inaanu danaha iyaga ka raacno oonu Etoobiya ku darsanaya iyo Jabuuti ku darsanaya, xadkayaga xidhanayaaba.
Haye.
Horta kuna ha isku dhamaadaan iyagu, ha islaayeen.
Waay.
Annagaa nabadayada ilaashanayna, Cali Waraaba nooma sheegaya annaga.
Waa exactly oo kaada.
Marka aad baan kuu salaamaya, Sultan.
Raggeed.
Waxaad tidahdaa qaxootigaad qaabilayso United Nationka ay ka qoran yihiin caddee.
Ha. Waay.
Waan ku salaamaya, Sultan.
Aad baad mahadsantahay, aad wallahi gees ya ina Cali Waraabow xaafadiinaa kaaga baahan xaafadiin ya ina Cali Waraabow kaaga baahan.
السلام عليكم حاجي.
Calaykum assalaam.
Uma fiicni, Sultan.
Aalad baad dhex fadhidaa.
Aan dhex fadhiye, adigu dee programka si wacan baad u wadaa, laakiin marar badan beeshayada waa lagu caayaa. Halkaaga inaad qabato weeye dadka caytamaya.
Beeshu waa tii.
Dambeeye iminka ka baxay.
Beeshu waa tee?
Garxajis, waa Garxajis.
Waar cidina Garxajis ma caydee.
Ninkii u dambeeyey iminkee Gadabuursi waa kii caayay.
Iyuu caayay, wuxuu yidhi idinka Faysal Cali Waraabuu la hadlaya.
Wuuna caayay maalin horena nin Dhulbaantaa naga caayay. Marka dadka qabo oo ka qabo marka.
Inaadeer waryaahe, tayadaa la caayaya waxa weeyaan meeshan dulmi baa laga hadlaya. Aniga ma anaad ii soo gashay?
Laga hadlo laakiin naloo caayaya.
Ma barnaamij baad Waryaahe, habar ma tihid Garxajisa, wax kalaa tahay.
Waanahay nin.
Ma ihide, ma tihid nin Garxajisa uma hadle.
Waxaad ka hadashaa.
Inaa Habar Yoonisaan.
Waar ma tihid.
Waar ka qabo dadkan adigu macajirtay, raggan ka qabo meesha.
Inaadan haddii ay ku dhibayso heedhade ha dhegaysan, waayo dulmi baynu ka hadlaynaa. Garxajiskan aanu ka hadlaynaba dulmigay wadaane, ma kuwa dulmiga wadaad leedahay in Cali Warabaha laga hadlina?
Waa in Cali Waraabe maaha, ninka si kalaa noo caayaan, hablahoodii baa laayay
Oo kuwa la laynaya aanu ka hadlaynaa, meen Habar Jecla ahayn aanu ka hadlaynaa. War yaa ila war inaadeer Adigu waryaahay, aniga tayda iska daayiyo, midaad leedahay samayso.
Raggan ka qabo.
Waa bal waxay soo doontay eeg, bal waxay soo doontay eega ilaa beryan soo ooyey. War bal waxay soo doontay eega dee. War bal waxay soo doonaysaan ee Habaryoona shaalay leedahay soo xidhanaya ee soo garaacaya ee le aan leeyahay. War mabda ka hadlaya, nin baa nacaayay, xaguu kaa caayay? Qoodhiir iyo xeradiir iyo xilintay ninkani ma Habar Yoonis buu caayay? Ilaa Habar Yoonis wataa kuwada jirta ka hadlaysay. Bal heegooy, marba shaarka yar iyo googarada yaraad soo xidhanayso ka war. Heegooy, iga daa inaad madhabadahan yarnaad xidhanayso. Habaryoonis baan maalin horena wuu caayay, hablaa la laayay buu baleeg. Ya bele ku degtay oo uura noqo. Waa heego, marba shaar bay xidhanaysaa. War meenay shaararkani kaba dhammaanayn eega muuqdheer. Marka waxaan leeyahay balqoodhiir iyo xaladiir iyo xidhintiir eeg, haddaydaan taagnayn oo aaladda fadhiyin waxay oran lahayde waa sidan iyo sidan. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay maanta ina Xinif inuu yidhaahdo Habar Jeclaa barakacday, Habar Jeclo way barakacday, oo dad masaakiina intu soo ururiyada waa Habar Jeclo, waa Dhulbaante ka soo baxay Laascaano. Wallaahi waa tii ugu dambaysay, halkii ugu dambaysay bay maraysaa, waraaqii ugu dambeeyey, ya waraaqii ugu dambeeyey ayay maraysaa. Mar haddii Dhulbaante lacag lagu guranayo, ninkaa wariyarkaa ee gurigiisii qoriga iskala dhex fadhiya laleeyahay waa qaxoonti, intay saaq lasoo ururiyo, naaqdii ugu dambaysay bay maraysaa. Korano ma halkaasay kula gaadhay baashi? Awal horeba waan ogaa korona nafadiisu waxay tahay adaan armigii sidin aarka looma jiro dhiga buur boqodhiir iyo xalid halka la maraysee. Waxay la maraysaa in dad inta lasoo ururiyalaya waa Dhulbaante barako anagu inoo waxa soo raray argagixisu ayaa soo eryaday, nimanaga ka soo duulay Puntland baa soo eryaday, waa caynkan, waa caynkan, hadda waa isaa Oromo, waa wax laale. Waxaad dayn lahaydeen haddaa caqli leedihiin nimankii raxanweyntaa, ilaa caqliga Ilaahay ba idin guriye, kuwii raxanweyntaa baa soo baxi lahaayo, markaasaa dukaano u furan lahayde iyo maqaaxiyo, markaasaa dardarsada wadaamaha ka dhici lahaa. Kuwiina wadinkii ber hore ka raafayba, beri hore wadinkii ka raafay, ya beri hore ayaa raafteen kuwaan, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay wax allaale wax idinka soconaya meel kastaaba oo idinku soo ururta. Kaadhadh bisha kowdeeda waa kii lahaa waa la qaybinaya, kiiraa beenawaaskaha ee kimishiga fadhiya ee de munaafaqada dhinaciisa ka karkarinaya. 1da bisha, 31-ka bisha shanaad May ayaa waxaa la qaybinayaa buu yidhi Awda, Saaxib iyo meesha lagu yidhaha Sine. 10 cashay soconaya. Ta dambena waxaa la qaybinaya Borodijeex, Togdheer iyo soo meeday dee. Maxaa lagu maqan yahay? Maxaa lagu maqan yahay? Dad la ururiyo oo lacag lagu gurto oo la yidhahdo waa qaxoonti Dhulbaanto soo barakacay. Maxaa lagu maqan yahay? Ciise Muuse iyo Habar Yoonis la isku dirayo oo isdhalay oo degaan yaa la isku diray. Maxaa lagu maqan yahay? Dab kaloo la shidayo meelu ka soo bixi doonaa inaan garanayn. Ma Ciisiya Samaroonba yaa ma Habar Yoonis gudaheeda, ma Habar Jeclo gudaheeda, ma Ciidagalyaaraba, ma Abi Ayuub iyo Toljeclaa, ma garanayno. Laakiinse nimankani dab waxaan ahayn ha ka yaabinaa ka sugtaan dab Iyo dad islaaya iyo munaafaqad iyo been iyo brobagande waxaan ahayna ka sugina. Ninkii wanaag ka sugow, ninkii wanaag waa nimankaa dee xabaalaha usoo dhiila dhaafsaday, ina cidin iyo ninka la yidhahda ina Biix ee la yaaban yahay, yaa la yaaban yahay, xabaalaha la fadhay, yaa xabaalihii la fadhay, xabaalihii la fadhay waad arkaysay ee 40-ka qof laga saaray la laayay, meel alaale meel dhigay, xitaa lafi waa la iibgeeyey Imaaraad.